Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawasho wacan. Maanta waxaa inoo wadaa videogii baastada canjeerada aan ka sameynayay aad iga sugayseen insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, meeshaan waxaan kusoo shubay rubac baaste ah, nuskiilada haafkeeda gadaalaad ka arki doontaan bacda iyo nuskiilada sidaa oo kale haafiyey. Waxa waaye waa rubac, nuskiiladii aan kala jaray, waa rubac waaye oo baasta makaroni ah. Soo marka baasta makaroonidaana rabnaa inaan shiidno. Sidaa ujeediin, baastada adi aa haysato isticmaal. Baasta dheerdheer haddee taa waa jijibinay, hadday makaroni tahay waa ku shube. Soo marka shiidista ayaan rabaa inaan wax idinka dhaho. Aniga makiinad yaraa haystaa oo wixii markaas aan rabo aan ku shiito. Adiga haddii makiinadaas kuu oolin, waxaad sameynaysaa 1 kiilo, 2 kiilo intaad qaadato, meesha mashiinta wax lagu shiido kusoo shiido, caag yar ku shubo, marba qayb ka isticmaal. Waa ra'liga ku siinaayo. Markii laga soo tago, aniga mashiintaasaa soo qaata. Hadda waa kusoo shubaya rubic baastada ahaa. Waxaa rabaa inaan shiido, makiinadaasa qaleel iyo qoyaanba ay ii shiido. Wax yariis busele leedahay rabaa inaan ka tirtiro. Soo marka waxaa rabaa inaan shiido hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Ila socda asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan. Waa baastadii challenge-ga ahayd, maasha Allah, oo commentigeeda war laga keenay. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Saa ujeediin, hadda baastadii aa shiidayaa, laakiin videoga codaa saarayaa, mashiinta silent waaye. Marka waa shiideynaa, si fiican u shiideynaa insha Allah. Kadibna waa ila arki doontaan insha Allah siday kusoo baxdo. Waxaan rabaa inaan idinka codsado, asxaabtaada kale la wadaag, share garay insha Allah, ka faa'iideyso. Wax walbo ani markaas iga cusub aan sameeyin waa idinla soo share gareyna insha Allah. Canjeero way ka buuxdaa page-ka, laakiin markay marka kaleba ka duwan tahay inaan idin faa'iideeyo ayaan jeclaa. Canjeero qof aan duwan karin ma lahan. Qof walba Soomaali waa wuxuu indhaha kusoo kala qaada canjeero, qof aan samaysanayn mala canjeero. Soo laakiin markay canjeeradeena canjeerada kale ka duwan tahay, waxaan jeclaa inaan idin faa'iideeyo asxaabteyda qaaliga. Soo waxaas wax walba la cunayo waa canjeero. Waxa markii lasoo qaada dhaqan aan u leenahayba waxaa waa in guriga aad canjeero habeenkii inta la qaso subaxii la dubo waayabo. Laakiin anaga hadda habeen qasow ma ku jirno, waa iska dhaafna, sababtee tahay qamiirkaas faraha badan leh ayaa la diidayaa meeshan. Waxaa waa markaasaa qasee, markaasaana dubaysaa, waa lagu kala baxa, wax gaasa male, wax dhibaatana male. Waxaan arkaya commenti gabdho walaalahay soo qoreen: "Shukur, leebitada waa lagu dibiraa, iska daa leebitada." Waxaa waa qamiirkeeda, waxaa waaye rootiga, burka, ceeshka waaba loogu talagalay in markaas wixii markaas markaas taagan in lagu qamiiriyo. Wax joogaayo ma aha, wax markaas taagan ayaa loogu talagalay in lagu qamiiriyo. Wax dhibana ma lahan, gaasna kuguma kicinayso insha Allah. Tijaabi, markaad tijaabiso adigaa ogaan doono. Asxaabtida qaaligaas ujeedeen, waa soo shaqshaqay. Caanamiirka qaato, waa soo shaqshaqay. Markaa soo shaqshaqay, hal bakeeri bar bura kusoo daraya. Baastadii waa soo shaqshaqay, waxaa kusoo daraya hal bakeeri iyo bur. Hadda waxaa rabnaa qaybtii qasidaa noo bilaabanayso. Baastadii waxaan isdhex gelinayaa iyo burka. Maalintii galey jaalaley, misirta jaalaha adduunyaa ka dhaceysay, waxaasoo dhan maheen. Wax jaalaha ka dhigaya ukunta waaye, ininka arki doono. Ukunta originalka ee doorada dhasho waxay ka dhigaysaa jaalo qurux badan iyo brotiin ay siinaysaa. Markaan caano iyo waxaas maba ku darinbo, laakiin ukunta waan ku daray. Videoga habeenkiisaa idin sheegan, waxaan idin dhahaa ukun iyo caano iyo waxaas dhan muhiim maaha, waxa meesha ku jiro aa la rabaa. Cali, kheyr Allaha ku siiyo. Maxaa la dhahaa, waa soo sheegtay in aan baasto ku daro, laakiin makaroni iyo maxaa la dhahaa dheer waxay tahay waa maadan kala sheegin. Laakiin hadda waxaan rajeynaa asxaabta inay ka faa'iideysan karaan. Dheerdheerna waa ka samaysan kartaa, makaroni waa ka samaysan kartaa. Cusbaa kusoo daro, sokoraa kusoo daray, leebitaa kusoo daro, ukunaa kusoo daray. Soo intaasaa isticmaala hadda aa ujeediin oo indhihiina idin macalin tahay. Marka hadda waxaa sameyneynaa waa qaseynaa. Biyaha aa ku qasaa qandac waa. Fiiri asxaaba, ukunta si u bedelaysa ujeediin sama. Jaalaha waxa ka dhigayo waa ukunta. Galey jaalaley ma jirto, misirta jaalahana maaha. Marka burkii dhan hadda wixii dhan waa ujeediin iyo baastada borotiin iidaaba ehbo. Wax laga qaban karo mal. Waa garaacooya asxaabay, bacdan ka surooya. Waxaa rabaa biyo biyaa ka dhiga, ujeediin. Markay soo qamiirto way soo adkaanaysaa. Waxaan rabaa dubista inaan wax kale idinka dhaho insha Allah, videogan aa uga faa'iideysan doontaan insha Allah. Waxaan soo qaatay asxaabay birtaas oo canjeerada hadda ii saaran ayaan soo qaatay. Soo marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa inay ka faa'iideysataan. Gabdhaha dhan waxay isoo weydiinayaan: "Shukri, birta adiga aa haysato oo ku dubatid ma canjeerada sidaan u qurxiso ama kalarkan ka dhigto, mise bir walba waa loo isticmaali karaa?" Tiyaa rabaa marka haddii inaan idinka jaahil bixiyo. Waa ujeedin cajiinkiisa usoo qamiiray. Bir kasta oo adiga aa haysato ayaa u isticmaali kartaa.
Ma ahan birta markaas aniga aan haysto keliya. Waa ujeediin canjeeradaas ay qurux uga dhigayso. Waa soo geliyey mid kale, geli ka bixi lee waaye asxaabey. Qofaa canjeero duba aqoonin ma laha, micnaha anoo dubaay muhiim ah. Waa kaas canjeeradaas quruxda badan laa ujeediin, waxba lagama qaban karo. Masasaxa soo qaadanaysaa, tiishka waa marinaysaa, bis khalaas. Waxaa waaye geli ka bixi waaye. Mar haddaa masasaxa aad saliid yar soo marsato, waxaa waaye waa gelina, waa ka bixinaya. Haddaa weyn rabtana waa weyneynay. Waad aragteena birtaan anoo ku dubaayo canjeero waaweyn ah, way ku jirtaa page-kayga oo aad u waaweyn anoo ku dubaayo hadda, laakiin sizekaasaa rabaa qiyaastaas. Haddaa rabto waa weynaysanay. Birtaa waxay kala tahay iyadoo bir yar ah iyo bir weyn iyo bir dhexe ay tahay. Saddex nooc waaye, saddex size waaye. Tan mid kasii weynaa jirto, maqaaxiyaasha iyo hoteelada iyo loo isticmaalo. Size-aa kasii weyn, size-kana ku xigo, size kalaa ka yar. Marka bir kasta oo haysato ayaad ku duban kartaa canjeerada. Marka gabdhihii oo aaminsanaa birta aniga aan haysto keliya inay wax dubto, ma ahan muhiimadda. Birta adiga haysato ayaa kuu dubayso. Haddaa birtaan, halka birtaan cilada ay qabto waxaa waaye haddaad saliid iyo masasax marinin way kaaga dhigay. Marka waxay rabtaa inaad masasax iyo wax mariso, tiish iyo waxbaa marinaysaa, bis gacantaada ku baxbixinaysaa. Laakiin birta kaloo aniga aan isticmaalo masasaxna looma dhaweeyo, saliidna looma dhaweeyo. Waxaan ku dhahay waa saare, waa ka dejinay. Marka difference-ka u dhexeey taas waaye. Marka bir alla birtaa haysato ayaad isticmaali kartaa. Birtan hadda marka aniga hadda aan ku dubaayo, wadanka aa joogo ayaa lagu sameeyaa. Nairobi qofka joogo wuu garanayaa. Meelaha juwakaaliga ayaan kasoo gaday. Size-askane size yar, size dhexe iyo size weyn ay kala leedahay. Qof walba oo guri kastoo Soomaaliya Nairobi qof degan wuu yaalaa birtan. Waa birta caadiga, birteena canjeerada camalaa loo isticmaalaa. Wadankan dadka jooga dhan qof ay gurigiisa oolin malahan. Marka iyadoo yar iyo iyadoo weynbo midaa haysato ayaad isticmaali kartaa. Marka hadda ani size-kaasaan ka dhigaya asxaabey, aa ujeediin canjeerada geli ka bixi waaye, waana ka helaysin insha Allah. Waa hubaa, ma ahayn birta aniga aan isticmaalayo keliya. Dhowr qof aa iisoo qortay: "Shukri, birta intee kasoo gaday? Shukur, birtaan le miyaa birta canjeerada saas u qurxinaysa?" Ma aha. Canjeero gudguduud ah oo qurux badan ay kuusoo bixinay waa taasaa, laakiin masasaxaa marinay. Haddaa masasax marinin way kaaga dhegay. Waa kaasa canjeerada saas kor iyo hoos uga bisil oo guduud uga ah ee kuu soo saaraysaa. Kala ilaab asxaabta qaaliga, waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena. Maalmahan canjeerada u badatay wallahi bilaas yaa canjeero ma la dhaafi karo. Aqwaanyaal oo Soomaaliya annaga ma dhaafi karno canjeero. Iska fiirsada, markay midba midda kale ka duwan tahayne waa idinkaga faa'iideynaa, ka fiirsada. Hadda canjeerada bariiskii xulbada aheedaan ku dhaha, wallaahi bilaa commentigeedaan dib ugu noqdaye, waxba lagama qaban karin. Maasha Allah, kasoo tuur mooho waa taasahay, dhac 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 dhac. Maasha Allah, asxaabta saasaa kusoo dhameeyey. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan oo reeb. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga, wixii dadaala waa xaggeyga. Canjeerada hadaa ka hesheen iyadoo sii kala duduwan oo waxyaaba kalooda filaynin aan kasoo sameynaya, ii dirale insha Allah. Haddii cusubta idin soo gelina insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaligaa. Baastadii rabaa inaan idin tuso aan isticmaalay. Baasta makaroonidaasa isticmaal, waa ujeedin, waa kala baray, rubacaa ka cabirte, rubici kaleetona waa kaasa, waa reebay. Burkan hal galaas iyo baraa kusoo daray. Qiyaasta familkaaga adaa og. Asxaabteyda qaaliga, makiinada aan ku shiita haddaad haysanin waa idinkaga cudurdaaraa. Meel walba joog, waxaa sameynaysaa, waxaa kusoo shiidanaysaa makiinadaha caadiga oo cajiinka wax lagu shiido. 2 kiilo, 3 kiilo iska soo shiido, meel iska dhigo, kadibna tartiibtaada u isticmaal. Ilaahay dhib ma uumin. Marka asxaabay, saas haddaa yeesho, waxaa waaye 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo intaa iska soo shiidato ayaad iska soo dhiganaysaa gurigaaga. Haddaa hooyo ilmooleyta, caag yar oo isku daboola ku shubanee. Mar walba tartiibtaadaad maxaa la dhahaa u isticmaalaysaa. Ani iyadoo shiidan ayaan gadaa baastada, waa ogtihiin. Intaan soo darsado waa idin tusi kare, baastadan shiidanaan isticmaala waa idin dhihi kare, laakiin iyadoo nool waxaa idinkugu shiiday inaad fahantaan waxa aan ka sameynaa inay baasta tahay. Aniga baastada markaa shiidayo waxaan shiidaa intaasoo kartoon oo baasta ah. Markaasna mashiin waxaa ii taalo oon qabnaa oo kambaniga spiceska aan ku shiidno ayaan ku shiidnaa.
Baastada iyo bariiska iyo xulbada iyo waxa dhanba meeshaasa kusoo shiidaa, iyagoo xirxiranaan gadaa. Gabdhaha ayaa wejiga marsadaan, caano ayay ku darsadaan, bare iday ku darsadaan, wejiga ayay ku cayiliyaan. Marka baastada iyadoo shiidanna waan gadaa, iyadoo bariisana waan gadaa, iyadoo xulbadana waa gadaa. Ma fahanteen? Intaan soo darsado waa idin dhihi kara waa kana baasta shiidan waaye, laakiin waxaan idin tusay inaad fahantaan waaye. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa haddii aad ka heshay ka faa'iideyso. Waxaan idin leeyahay haddii kaleetane asxaabtaada la wadaag. Haddaada maanta ka helin, beriyaa laga yaabaa waxaa ka heshay inaan idiin soo geliyo. Khayr iyo nabad waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.